Abuurkii xooggaanahay ku balame dagaalku. Waxa aan la baahdaa bartamaha habeenkii. Buraha u seexdaa badbaadada qaranku. Waxaa igu bilaahiya kuwa bamka ridayo. Shacabkiina baal rogay ina balka reebin. Barbari dhammaanteen waxa aan ku baaqa. Baabi'inta cadowga. Bilaahi tallaahiya buqnahan ka gooya.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay oofiyaan dhaartii ay usoo dhaarteen dalka, dadka iyo diinta, islamarkaana ay sii wadaan halganka lagu ciribtiraya argagixisada si loo xaqiijiyo amni iyo xasilooni guud ee dalka lagu soo dabaalayo. Maxamed Daljir, warbaahinta ciidamada qalabka sida, gobolka Mudug.
Abuurkii xooggaanahay ku balame dagaalku. Waxa aan la baahdaa bartamaha habeenkii. Buraha u seexdaa badbaadada qaranku. Waxaa igu bilaahiya kuwa bamka ridayo. Shacabkeena baal rogay ina balka reebin.
Taliyaha ururka 241aad, guutada 24aad, qeybta 21aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Faarax Maxamed Bilaal ayaa cutubyo ka tirsan ururka 241aad u sameeyey wacyigelin iyo baraarujin, isagoo ku bogaadiyay geesinimada iyo nafurnimada ay muujinayaan xiliyada adag ee lagu guda jiro howlgallada ka dhankaa kooxda argagixisada. Taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay adkeeyaan ku-xirnaanshaha xarigga Alleh, u dhimrinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana si daacada loo guto waajibaadka qaranka ee saaran xiliyada adag. Waxauna si gaara u xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta shacabka, dhowrista anshaxa ciidanka. Korneel Cali Faarax Maxamed Bilaal ayaa tilmaamay in geesiyada ururka 241aad ay si joogta ah u gumaadayaan kooxda argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay cashiro taariikhiya iyo kuwa diiwaanka qaranka gale ka bixinayaan furmaha dagaalka gobolka Mudug.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ururkan 241aad maanteen horta waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa, waajibaadka Alle inaan gudanno oo salaada ugu horreydo. Salaadu waa ruuxda, ninka la yidhaahdo quudka ruuxda waaye. Ruuxda haddaysan quud lahayn, sida jirkoo kale u halaabay, u baaliyoobaysaa. Quudka marka ninka la yidhaahdo ruuxda waa salaada. Dhammaanteen waxaan isfaraynaa salaada inaan ninka la yidhahdo ku dadaalno, waajibaadka Alle inaan ku dadaalno. Waajibaadka Alle waa shayga keliya oo na gaarsii kara guusha iyo isku xirnaanta iyo midnimada, shayga keliya oo na gaarsii kara waay. Marka waa inaan ku dadaalno. Askari kas wuxuu dagaalamaa hadafkiisa iyo yoolkiisa iyo karaamada iyo sharafta uu rabo inuu soo hooyo. Waxaana laka rabaa askari kasta ee ka tirsan ururkan Ilaalo Qaran 241aad maalinta dagaalka inuu muujiyo kartidiisa, aqoontiisa, tababarkiisii xirfadeed, xirfadda dagaalka inuu muujiyaa la rabaa, inuu ka faa'iidaysto fursadda ku jirta dagaalka, waayo dagaalku waa fursad markaas taagan, waa cibaado markaas taagan. Waxaa la rabaa fursaddaas inuu ka faa'iidaysto. Fursad waxaa waaye fursad lagu muujiyo waay. Aad dul qaadato, waayo waxaa waaye dagaalku waa sabru saacin, sabru saacatin waay, saacad yaroo la sabro waay. Waa aragteen, ma soco karo dagaalku haddii la iskululeeyo, hal saac ma soco karo. Kulaylkaas waxaa la rabaa inaad go'aan u qaadato, inaad dul qaadato, adigoo ninka la yidhaahdo cabsida Ilaahay halkaas ay kugu jirtaa. Cabsida Ilaahay qof ay ku jirtana cabsi bili aadan ma gasho. Waxaa laynka rabaa maalintaas nin walbaaba xirfadiisa dagaalka inuu muujiyo. Kuwa aan la dagaalamayn dagaalkoodu waa cibaado, dhiiggoodu waa cibaado. Nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, fa aynamaa laqiitumuu faqtuluuh, duubaa liman qatala ow qataluuh. Haddii la bilaabo axaadiista iyo aayadaha ku soo aruuray, maantoo dhan lama dhammay karo. Waa kuwa bannaystay ummadda dhiiggooda, maalkoodii, naftoodii, hantidoodii nimanka bannaysta waay. Waa nimanka hooyo oo mul ah oo dhabta ilma ku hayda miino u aasay ee ku qarxiyay toddobaadka hadda lasoo dhaaf. Way ogaayeen inay ninka la yidhaahdo dad shacaba ay meeshaan marayaan, way og yihiin, laakiin waxa ay ninka la yidhaahdo ay miinada ugu dhigeen hooyo dhabta ilmaha ku haysa iyo darawal xamaali ah iyo ummad, waa inay ninka la yidhaahdo waxay Ugu qarxiyeen waxaa waaye in ay baadaan kuwa kaloo jidka kusoo jira.
Dhanka kale, geesiyada ka tirsan ururka 241aad Ilaala Qaran, qeybta 21aad ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed waxay halkaasi kusoo bandhigeen gabayo, heeso ay ku muujinayaan sida uu hankooda u sarreeyo uguna firfircoon yihiin gudashada waajibaadka qaranka.
Abuurkii xooggaanahay ku balame dagaalku, waxa aan la baahdaa bartamaha habeenkii, buraha u seexdaa badbaadada qaranku. Waxaa igu bilaahiya kuwa bamka ridayo, shacabkiina baal rogay ina balka reebin. Barbari dhammaanteen waxa aan ku baaqa baabi'inta cadowga, bilaahi tallaahiya buqnahan ka gooya.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay oofiyaan dhaartii ay usoo dhaarteen dalka, dadka iyo diinta, islamarkaana ay sii wadaan halganka lagu ciribtiraya argagixisada si loo xaqiijiyo amni iyo xasilooni guud ee dalka lagu soo dabaalayo. Maxamed Daljir, warbaahinta ciidamada qalabka sida, gobolka Mudug.